Kulankan ayaa ahaa mid bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelinayay kansarka oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Ifraax Foundation ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankan diiradda lagu saaray ka hadalka astaamaha, sababaha iyo tallaabooyinka ka hortagga kansarka si bulshadeenna ay u hesho faham buuxa oo ku saabsan cudurka halista ah ee kansarka. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay doodo iyo cilmi baarisyo ku saabsan sida dadka Soomaaliyeed ay ugu nugul yihiin dhibaatada cudurka halista ah ee kansarka uu leeyahay. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, ururada dhakhaatiirta, dhalinyaro, haween iyo ururada bulshada rayidka iyo weliba marti sharaf kale. Ifraax Axmed oo ah aasaasaha hay'adda Ifraax Foundation ayaa ugu horeyntii ka hadashay barnaamijkan wacyigelinta ah.
Waxaa la Soomaaliya 100 milyan ah waxaa ku baxday isbitaal inay u aadaan dalka Indiya. Haddii 100-kaas milyan iska ilo dadka qurbaha ka imaaday isbitaal u aada dalka Indiya, haddii 100-kaas milyan wadanka la gelin lahaa, maxaan heli laheen? Dhakhaatiirtaas ajnabiga loo tagaya inay dalka imaadaan, inay dadka caawiyaan, inay isbitaallo waaweyn aan helno. Maanta adoo xildhibaan ah, adigoo mataqaana dhakhtar weyn oo bulshada ay taqaana ah, inuu qof maaragtay 10 jir ah, 8 jir ah, 30 jir ah, mustaqbal leh inay kansar ugu dhimato wax fiican ma aha. Haddii daawadiisa la heli karo, haddii caawinaadiisa la heli karo, haddii anaa codka inaa ku bixinana, waxaa haboon inaa codka ku bixino si mataqaanaa u badbaadino dadkeena. Baarlamaanka waxaa usoo imaateen oo usoo dhaarteen inaa bulshada u shaqeysaan. Waxaa idinka codsanayaa maanta ina mataqaanaa barnaamijkan oo noqona mid keliya ina adinkana dhinaciisa ugu ololeysaan si mataqaanaa hooyada maskiinta baadiyaha ka imaaneysa ee Xamar u imaaneysa inay isbaarto, in maaragtay ay hesho dhaqaalihii hooyadaas ku badbaadi lahayd.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta xildhibaanada kasoo qaybgalay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in bulshada Soomaaliya laga wacyigeliyo cudurka halista ah ee kansarka.
Bulshadu waxay ka aaminsan yihiin cudurkan lama daaweyn karo, laakiin xaqiiqda waxay tahay early detection. Haddii cudurkan lagu sameeyo waqti hore la ogaado, waa la daaweyn karaa. Marka waxaa waajib noo wada yaallo weeyaan bulshada sidaan ugu sheegi lahayn cudurkan hore haddii loo ogaado waa la daaweyn karaa.
Isbitaalka aan joogo kale, isbitaal neef mareena waaye. Xanuunada ugu badan, kansarka ugu badanaa maalin kasta la kulmo waa esophageal carcinoma, midkan oo dhuunta ah. Bukaankii oo late stage ah, waxba laqi karin, dhuuntii waxba loo sameey karin, xaaladihii ugu dambeeya ku jira. Intaas oo ka horreysan waxaa laga yaabaa inuu ku wareegayay meelo aan waxba laga caawin karin. Qof yaraa waxaa qabtaa TB, mid yaraa waxaa yaraa waxaan wax kale waay, qofba si ugu sheego. Marka aadaan u soo dhaweynayaa in maanta ay bulshadu wax iska tiraado. Qof kastoo annaka naga mid ah hadduu messagekaas qaadano, xaafadiisa gaarsiiyan, waxaa laga yaabaa inaa kumaan kuna qoysa ay caawa fariinteenu gaarto.
Runtii cudurkan kansarka ah dalkeenna aad ayuu u hayaa waqtiyadan dambe, dadkeennana uu u dhammaynayaa yar iyo weynba. Sanadkii hore bishii May iyo Juun waxaan tegey dalka Hindiya. Dadka runtii u jooga Hindiya caafimaadka ee Soomaaliyeed intooda badan waxaa geeyey cudurka kansarka ayay meesha u joogeen. Marka waa muhiim in cudurkaasi bulshadeenna laga wacyigeliyo dhibaatadiisa, laga wacyigeliyo waxyaabaha keena.
Soo dhaweynayaa dabcan oo ku hadlaayo magaca guddiga adeega bulshada ee aqalka sare. Tan kale waxaa muhiim ah waxyaabihii laga dhawaajiyey si haddaa loo sheegay inay outcome yeeshaan, waxayna ka soo baxaan. Waxa ka soo baxaya maxay tahay? Wax in laga faa'iidaysta waaye. Cudurkii kansarka waa laga hadlay, asbaabihiisa iyo dhibkiisa iyo problemkiisa. Maxaa marka yacni nala gudban? Wasaaradda caafimaadkan wasiirkii waa jooga, wasiir ku-xigeenkii, anigoo guddiga adeega bulshada oo weliba aan oo xisaabtan ku leh wasaaradda caafimaadkana waa joogaa. Markaad waxaa loo baahan yahay arrintaas in loo dhaqaaqo wax ka qabashadii. Xildhibaanadii oo Doctor Aweys hadda intuu sheegayaen waa joogaan. Marka arrintaas sidii wax looga qaban lahaa in maskaxda la maaxiyo. Wacyigelinta waa la wada sheegay oo wacyigelinta waa muhiim, oo wacyigelinta yani wasaaradda iyo inta kale, muxuu ahay, civil society-ga iyo howlaha kale dhan ayaa qaadan karaya dhakhaatiirta.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadkii daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xasan Bulaale, ayaa soo xiray kulanka.
Waan inaan kasii xoojino loo baahan yahay.
Waa isku xirnaanshaha dhakhaatiirta, ururada bulshada, haweenka, caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkana madasha iyo meeshaba waa idiin diyaar. Tiimka hadda ka shaqaynayay iyo wixii ka soo baxana waxaan rajaynayaa insha Allah inay xafiiska noogu yimaadaan, noo soo bandhigaan nuxurkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya meeshan, annaguna aan garab ka siino sidii loo sameyn lahaa ama communitygaasayto kansarka societygiisa sameyn lahaa ama foundation loogu heli lahaa sanduuqyo sadaqada ummadda Soomaaliyeed gacmahooda ay wax ku wada dhisteen. Haweenkan hadda runtii aad bay oga hadleen arrintaa. Marka guud ahaan maanteeto waxaan leenahay waa maalin aan ka kororsanay aqoon, fahnay cudurka kansarka meelaha uu marayo. Waxaan uga mahadnaqaynaa runtii guud ahaan tiimka ka soo shaqeeyey. Haddaa wasaaradda caafimaad nahayna, inta qabta cudurka kansarka waxaan leenahay Allah idin caafiyo. Inta aan mataqaanaa hadda ummadda Soomaaliyeed ee ku baraarugsanna in ay ayagana kusii baraarugsanaadaan waxa hadda inta laga sheegay. Intayna fadhisaa horta inay u nugushahay oo ayaga naftigoodana xaafadooda sii gaarsiiyaan. Malaayiin qof ayaan saas ku gaari karnaa, waana rajaynayaa inaan gacmaha iswada qabsan.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.